Waxaana ka mid ah axaadiistay u deliishadeen in waxa weeye qolyaha odhanaya soonkaa fadli badan xaaladdaas. Xadiis sheegaya nebigu sala allahu alayh wasalam inuu sadcaal markaa isagoo ku sugan inuu soomanaa, yacni saxaabaduna markaysagaa haalibkooduba inay afurnaayeen. Xadiiskaasay waxay yidhaahdeen haddaynay ka fadli badnayn nebigu waa iska markaa waxa weeye afuri lahaa. Nebiguba sala allahu alayh wasalam waa iska afuri lahaa ayay markaa yidhaahdeen. Marka calaa kulli xaal yacni waxaa ruksada qaadashadeeda afdal ah oo fadli badan. Allaahuma ilaa in ruksadu hadhow dhibaato ku noqonayso, yacni qallaha uu hadhow soonka qallaynaya inuu xaraj iyo dhibaato ku noqonayo mooyaane. Oo haddii hadhow dhibaato ay ku noqonayso oo laga yaabo inay aad ugu adkaato qallada uu qallaynaya, xaaladda noocaas waxa ruksadii fudaydin baa looga jeeday. Dee waxay noqotay markaa maqsuudkii looga jeeday wax kulli diyaabay noqotayoo iyadii baa ku adkaatay oo waajibkii inuu iska gudo oo uu soomo waaba tan ku adkaatay. Mar hadday caynkaa tahay waxaa la odhanayaa maya, waxa weeye soonkaa kuu fadli badan baa la odhanaya. Inaad iska soomanaato adigoo sadcaalkii ku sugan baa kuu fadli badan, mar hadday dhibaato kugu noqonayso hadhow qalluhu uu dhibaato kugu noqonaayo. Marka adigu calaa kulli xaal suwarka noocaas ayaa loo qaybay. Culamada qaarkood oo odhanaya waa mubaaxo, labaduba waa jawaas yani marka alwajhayn oo labadu ma kala fadli badna. Qofkii waxa weeye dhibaato aynay ku ahayne kari karaya, hadhowna qallayn karaya, hadhowna hadduu qallayn karayo, iminkana waxa weeye uu kari karayo, waxa weeye yacni labadu uma kala fadli badna ee labada mid waliba waa mubaaxa, mid waliba waa u bannaan tahay, midna kale kama fadli badna. Qowl sidaas odhanayaana yacni waa jiraan oo culammada qaarkood ay markaa qaateen. Marka adigu calaa kulli xaal tafaasiisha aynu sheegnay baa ku sugan. Mar waxa waajibaya afraada oo cisyaan baabay noqonaysaa in la soomanaado, waa markay dhibaato ku noqonayso waajibaadkii qofku aanu gudan karaynba hadduu markaa soomo ama darar fara badan uu ka soo gaadhayo. Haddii xoogaa mashaqo ay ku yaro tahay laakiin dhibaato badani aynay ka soo gaadhaynin, waajibaadkiina uu gudan karayo oo waajibaadkii aynay ka mancinaynin soonkaasi, xaaladdaasna waxay noqonaysaa in afdal ay tahay yacni markaa afraadda uu afuraya. Xaaladda waxa weeye haddaba marka aynay dhibaatana ku ahayn, yacni waxa weeye soonku hadhowna qalluhu markaa waxa weeye aynay ku yacni markaa qalluhuna hadhow dhib aanu ku noqonayn, yacni iyadana waxa weeye culamo badan waxay u badiyaan in fitrigu afdal yahay. Bacdi culamada ka midiina waxay yidhaahdaan maye aysaruhuma afdaluhuma, kolba ka u fudaydka badan qofkan sadcaalka ah hadday soonka tahay iyo hadday afraadda tahay baa u fadli badan. Kolba ka u fadliga badan, kolba ka u markaa fudaydka badan ayaa u fadli badan. Oo haddii inuu soomaa yani fudayd badan tahayna u sahlan tahayna yani yadaa u fadli badan inuu soomo. Hadduu waxa weeye hadhow qalluhu markaa dhib ku yaro noqonayo. Haddii waxa weeye iminka sidan markaa inuu hadda afuraa hadday u fudayd badan tahay, markaana waxa u fadli badan markaa inuu yani waxa weeye afuro ayaa u fadli badan. Yani waxa weeye hadhow haddaynay dhib ku noqonayn inuu hadda markaa afuro, yani oo haddana u sahlan tahay inuu hadda afuraa u fadli badan. Laakiin haddii kale waxa weeye inuu sooma u fadli badan. Waana sida Ibnu Cuthaymiin sharxulmumtica uu ku dooranayo yani weeyi. Mas'alada labaad waxa isweydiin leh sadcaalka afuraaddani ay ku bannaanaanaysaa soonkii Ramadaan in la afuraa ay ku bannaanaanaysaa waa sadcaalka caynkeeya. Culammada in badani waxay shardiyaan quyuud bay markaa safarkaa u shardiyaan, inay yidhahdaan waa safar tawiila, ama inay yidhahdaan waa safarka laba marxaladooda, ama inay kaba sii badiyaan, inay waxa weeye quyuud bay markaa u tilmaamaan, inay yidhahdaan waa 3 farsakh. Umuurahaas ayaa markaa jira. Adigu calaa kulli xaal, laakiin qowl ahlucilmiga qaarkood ay doorteen, yacni markaa Ibnu Taymiyana uu u gargaaray oo odhanaya safarka kiisa yar iyo kiisa yacni markaa dheer iyo kiisa gaaban mid walba salaadana waa lagu qasrin karaa, soonkana waa soonka Ramadaanna waa lagu afuri karaa. Qowlkaas ayaa jira. Waxaanuu Ibnu Taymiya leeyahay nusuusta waxaa laynoogu sheegay socosho arlada la socdo ama sadcaal in ruksadaasi ay ku imanayso, saasaa laynoogu sheegay.
Waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa. Yacni waxa weeye wax dembiya kuma qabtaan inaad salaaddii markaa qasrisaan. Marka waxaa laynoo sheegay mutlaqu darbi fi lardi, arlada un in la socdo baa laynoogu sheegay. Axaadiista sidaasi leeg waxaa laynoogu sheegay safarun baa laynoogu sheegay. Yacni ajidu bii quwatan cala asiyaami fi safari fahal calaya junaaxun, xadiiskan haddaan aynu hayno mu odhan safarka caynkaa iyo caynkaasa ayuu yahay ka waxa weeye markaa lagu afurayaa. Yacni marka waxa weeye nebigu sala allahu aleyh wasalam wax quyuudo siyaada uma dhigin, ee nusuustu waa itlaaqday safaruun iyo arla socod dhulka la socdo ayay itlaaqday. Mar haddaan nusuustu wax quyuuda iyo shuruuda aynay u dhigin, shardi in loo dhigaa kale waxay noqonaysaa midaan saxiix ahayn. Yacni waxa weeye midaan sax ahayn bay noqonaysaa. Sawaabkuna waxay tahay in wax alla oo aan markaa wax kasta oo aan markaa lagu qaydin yacni luqada iyo sharciga toonna aan xad loogu yeelin in curfiga loo noqonayo. Wa kullu maa ataa walam yuxaddadi bisharci kaalxarsi fabilcurfi xdudi. Yacni culammadu qaacide ahaan bay sidaas yadaa u sheegaan, qaacide ahaan bay u sheegaan. Ibnu Taymiyana qaacidada macnaheeda waa sheegay oo waa tilmaamay. Oo marka waxaa lagu qaydayaa un dadku waxay safar iyo sadcaal u yaqaaniin. Waxay dadku sadcaal u yaqaaniin ruksadu waa ka imanaysa, ha yaraado ama ha badnaado, ha dheeraado ama ha gaabnaado, sidaas yadaa baa ruksadu uga imanaysa. Marka calaa kulli xaal arjaxu alaqwaal waa qowlkaas weeyi. Saxaabada qaarkood oo sidaas ugu camal falayna waa jiraan. Oo Cabdillaahi ibnu Cumar waxau uhi low kharajtu maylan qasartu salaa, wax kale iska daaya hal mayl haddaan markaa socdo salaadda waa qasrinaya buuhi. Xaafid ibnu Xajar waxa uu ku odhanayaa Fatxulbaariga isnaadkiisu waa saxiix, yacni waa ka asaxday Cabdillahi ibnu Cumar. Marka Cabdillahi ibnu Cumar waxa uu tilmaamayaa hal mayl salaadda xataa inuu ku qasrinayo. Axaadiis kaleoo sheegaysa waxa weeye masaafo ka dheer inuu markaa ku qasriyeyna waa jirtaa, laakiin isma caaridayso. Oo hadduu mayl ku qasrinayo wixii ka badanna waa ku qasrinaya, wixii ka badanna waa ku qasrinaya. Culamada qaarkood waxay deliishadeen xadiiska markaa tilmaamaya nebigu sala allahu alayh wasalam 3 farsakh ama 3 mayl inuu waxa weeye markaa ku sameeyey qasri. Xadiiskaas ayay markaa culamada qaarkood ay deliishadeen. Hadduu qasri ka yimaadena afraadina way ka imanaysaa, waayo labada ruksa way wada socdaan. Marka waxa weeye xadiiskaas ayay culamada qaarkood deliishadeen, oo waxay u deliishadeen markaa 3da mayl in lagu qasrin karo salaada, soonkana lagu afuri karo. Laakiin waxaa la yidhi musalla ma aha waxa weeye in markaa istidlaalkaasi inuu sax noqonayo, shaki baa xadiiska ku jira oo raawigu wuxuu kala garan waayey ma 3 farsakh bay ahayd mise 3 mayl. Mar hadday caynkaa iyadaa tahay marka istidlaalka la deliishanaya nadar baa ku sugan. Laakiin waxaa la deliishan karaa qadarka badan, waa la deliishan karaa, waayo qadarka badan ki yaraana waa soo hoosgelaya. Oo haddii 3 farsakh lagu markaa qasriyo waxay noqonaysaa waxa weeye saddexdii markaa waxa weeye farsakhyadu mutayaqan inay tahay in lagu qasriyey, inuu nebigu ku qasriyey. Waayo raawigu wuxuu isku qabtay uun ma 3 mayl bay ahayd mise 3 farsakh bay ahayd. Hadday 3 mayl ahaydna saddexda farsakhna way uga sii awlaysantay, hadday 3 farsakh ahaydna dee saddexdii farsakh waa la waafaqay. Marka waxa weeye kaas xadiiskaas waa la deliishaday, farsakhii walibana waa 3 mayl, sidaas iyada ah weeyaan. Marka wuxuu noqonayaa halkaas 9 mayl baa ka imanaya, 9 mayl ayaa ka imanaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal sawaabku laakiin waxa weeye waa sida marka waxa weeye saxaabada qaarkood ay ku tageen ee Cabdillaahi ibnu Cumar iyo marka ay doorteen, ee marka waxa weeye safar oo dhan salaada in lagu qasrin karo, soonkana lagu afuri karo soonkii Ramadaan. Waana sida Ibnu Taymiya marka u gargaaray u nusreeyey, waana sida Sheikhulalbani laftiisu marka waxa weeye uu ku dooranayo yani kitaabkiisa yani silsilatu axaadiis asaxiixa mujalladka koowaad sida ku dooranaya u gargaaraya wey. Marka masaladaasina calaa kulli xaal waa mutlaqu safar, Ha dheeraado ama ha gaabnaado ayaa ruksadaas lagu qaadan karaa hadday afraad tahay soon la afuro iyo hadday tahay waxa weeye salaad la qasriyo labadaba. Masalada kale saddexaad waxay ku saabsan tahay ruksada soonka marka la afuraayo. Ruuxii sadcaalka ahaa ma wuxuu bilaabayaa markuu waxa weeye safarkii gudagalo oo marka waxa weeye magaaladii uu ka baxo oo uu qadar socdo miyuu bilaabayaa, mise waxa uu bilaabi karaa marka uu diyaargaroobo oo markaysa waxa markaa uu rakuubkii fuulo isagaan weli magaaladiiba ka bixin, yacni waaba iska afuri karaa. Masalada noocaasna culammadu waa isku khilaafsan yihiin. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen ama badankoodu waxay ku tageen inaan waxa weeye ilaa uu dhismayaasha ka baxo oo uu qadar socdo yacni inaanu markaa afuri karin ayay marka waxa weeye culammada badankooda ku tageen. Bacdu ahlicilmi oo ay ka mid yahay Imaam Axmed Ibnu Xanbal, imaam ahlisunna, waxa uu ku tagay in waxa weeye bacdigaasi in marka uu diyaargaroobo oo uu rakuubka fuulo isagaan dhismahaba ka bixin oo magaaladii ka dhammaanin uu degganaa inuu waxa weeye markaa afuri karo, inuu afuri karo. Taasna waxay u deliishadeen xadiis yacni markaa Anas ibnu Malik laga soo warinayo, xadiiskaas oo waxa weeye yacni Tirmidi iyo markaa khayrkiiba marka ay soo wariyeen oo tilmaamayo Anas ibnu Malik inuu yidhi yacni marka afraadda la afurayo isagoo sheegaaya oo qofkii waxa weeye markaa sadcaalayey markuu rakuubkii fuulo oo aan weli dhismihiiba ka bixin afraadda uu afuraa inuu yidhi waa sunne. Anas ibnu Malik baa sidaa yidhi. Xadiiskaana markaa culamo badan baa markaa saxiixiyey oo marka uu ka mid yahay yacni marka waxa weeye Tirmidi uu ka mid yahay waa taxsiiniyey oo waxa weeye Tirmidi waa Xasan ayuu yidhi. Waxaa kaloo markaa xadiiska markaa saxiixiyey Ibnulcarabi Almaliki ayaa isaguna markaa xadiiska saxiixiyey. Diyaa lmaqdasi iyo marka waxa weeye xadiiska iyaguna waa quweeyeen, sida markaa Shaykhulalbani ba risaale uu xadiiska kaga warramay tasxiixu iftaari saa'imi, tasxiixu xadiisi iftaari saa'imi, yacni markaa risaaladaas siduu kaga warramay yani culamadaas baa ka mida culamada markaa saxiixisay, isaguna waxau yidhi sanadkiisu waa saxiix. Weliba shawaahid kalena waa leeyahay oo sii quweynaysa. Risaaladaasaanu markaa ku bastiyey oo ku balballaadhiyey. Xadiiskaa waxaa laga qaadanaya ruuxu isagaan dhismihiiba ka dhammaanin inuu soonkii afuri karo. Waayo marka uu Anas ibnu Maalik uu yihi waa sunne, waxa uu saxaabigu yidhahdaa sunne weeye, xukmu rafci bay leedahay, oo sunnaha wuxuu u jeedaa waa sunnihii nebiga sala allahu alayh wasalam, marka xukmu rafci ayay markaa leedahay. Marka sidaas aawoodee calaa kulli xaal yacni mas'alada soonka ku saabsan waxaa raajixa isagaan dhismihiiba ka bixin inuu waxa weeye markaa hadduu mar safraayo isagaan dhismihiiba ka dhammaanin inuu markaa afuri karo ayaa markaa waxa weeye sunnihii nebiga sala allahu aleyh wasalam ka mid ah, oo afraaddaas waxay tahay mid u bannaan. Inuu waxa weeye dib yacni isaga dhigo oo markaa yacni marka uu socodkiisaana u dhex galo oo uu dhismayaashii ka baxo inuu afuraana taasna waa u bannaan tahay. Laakiin waxa weeye markaa saxaabigu waxa uu ku sheegay inay sunne tahay ayuu ku sheegay taasi. Marka calaa kulli xaal rukhsaday ka mid tahay, ruksada ayay markaa ka mid tahay. Qowlka raajixi qowlkaas weeyi. Axaadiis kaleoo xadiiskaa u shawaahidina waa jirtaa. Bastiga mas'aladaasna risaaladaas ayuu sheikhulalbani marka uu ku balballaadhiyey oo aad markaysaa markaa ugu sharxay yacni sida uu xadiisku u qawi yahay, qolyaha qaarkood oo ka hadlay yacni waxa weeye oona marka uu ku radiyey mucaasiriinta bacdi ka mida oo ka hadlayna yacni markaa waxa weeye uu ku radiyey oo ku caddeeyey xadiisku inuu yahay saxiix. Laakiin mas'alada markaa salaadu lama mid aha. Mas'alada salaadda ilaa uu safarka dhex galo oo uu dhismayaasha ka dhammaado ma qasrin karo. Waxaana kala farqiyey nebiga sala allahu alayh wasalam ayaa kala farqiyey oo weligii ma dhicin isagaan dhismayaashii ka dhammaanin oo ka bixin inuu salaad qasriyey ma dhicin.
Mar hadday caynkaa iyadaa tahay, waxay ku tusinaysaa soonka iyo salaaddu in mas'aladan ay ku kala duwan tahay wakhtiga la bilaabayo ruksada qaadashadeeda inay ku kala duwan tahay, oo salaadana la bilaabayo marka la gudagalo safarkee dhismayaasha laga dhammaado dabadeed, yacni waxa weeye soonkana ruksada qaadashadeeda la bilaabayo marka yacni waxa weeye la bilaabi karo marka waxa weeye safarkii la go'aansado ee marka waxa weeye la diyaargarowgii la dhammaysto ee rakuubkii la fuulayo amaba la fuulo, in wakhtigaas waxa weeye markaa la bilaabi karo ruksada qaadashadeeda. Xadiiska hore aynu soo marray Jaabirna waxa uu tilmaamayey nebigu sala allahu alayh wasalam ilaa waxa weeye uu ka gaadhayey kuraaca alghamiim, ilaa uu ka gaadhay toga khamiim la yidhaahdo dacalkiisa ilaa uu ka gaadhay, ama afkiisa ilaa uu ka gaadhay ama dacalkiisa inuu soomanaa. Marka taana waxay ku tusinaysaa inuu sidaana nebigu sameeyey sala allahu alayh wasalam. Laakiin haalibu danni taasi waxay u badan tahay nebigu markii hore inuu rabay inuu markaa dhammaystirto soomkiisa, inuu dhammaystirto soonkiisa inuu rabay. Laakiin markii loo sheegay dad inay dhibaato ku tahay, aynay karaahiyaysanayaan nebiga inay khilaafaan oo iyagu afuraanna ay karaahiyaysanayaan oo taa ay nacayaan oo nebiguna ay markaa eeganayaan, sidaas aawadeed buu nebigu sala allahu alayh wasalam u afuray. Ee xadiiskaasi kuma tusinayo, lagama qaadanayo ilaa masaafada uu nebigu socdoo kale la socdo inaan markaa la afuri karin oo rukhsatul iftaar aan lala iman karin, yacni lagama qaadanayo. Waayo kuraaca alkhamiim markaysagaa masaafo dheer bay u jirtay oo fog ayay markaa u jirtay waxa weeye markaa Madiina. Waxay odhanayaan markaa culamada mucaasiriinta qaarkood, yacni 64 may, 64, yacni marka 64 markaa kilomitir ayay markaa u jirtay, yacni Madiine ay u jirtaa 64 kilomitir ayay u jirtaa Madiine kuraaca alkhamiim. Marka masaafada intaa leeg intuu soconaya nebigu sala allahu alayh wasalam waa soomana, waa soomana. Halkaa markuu gaadhayna waa afuray. Marka waxa weeye calaa kulli xaal nebigu wuxuu rabay markii hore inuu soomanaado, soonkiisa u dhammaystirto, laakiin markii dambe loo sheegay dad inay dhibaato ku tahay buu taas aawadeed buu markaa u afuray. Sidaas aawadeed goortuu afuray marka waxa weye waa casar dabadii, sida markaa riwaayada lafdiga markaa dambeba uu ku tusinayo, fadacaa biqadaxin min maa'in bacda alcasri, yacni markaa sida markaa lafdigaasiba uu ku tusinayo. Waxaa kale oo markaa yani xadiiskan ulaa'ika alcusaa iyo xadiiska kale laysa min albiri alsiyaamu fi safar waxaa lagu xambaaraya un xaalka dadka dhibaatada ay ku tahay. Xadiiskaa kalena oo sababta waa ku cad yahay. Sidaa aawadee istidlaalka uu Ibnu Xazmi daliishaday oo uu yidhi soomba in markaa lagu soomo Ramadaanba in safar lagu soomaa waa cisyaan, uu sidaas yada ay yidhi, waxa weeye qowlkiisu waa qowl baatila. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam Ramadaan waa soomay, yacni waxa weeye isaga oo sadcaalah. Saxaabadiisuna waxa weeye inay soontay markaa la jirkiisa nebiga sala allahu alayh wasalam, iyagoo nebiga la socda Ramadaan inay soomeen, oo qaar sooman iyo qaar afuran labada mid walba ay lahaayeen, qolana qolada kale aynay ceebaynaynin ayaa marka axaadiista qaarkoodna ku soo aroortay. Taasina waxay markaa leedahay xukmu taqriir bay leedahay, oo nebiga haddii mar ay la socdeen inuu taana taqriir weeyaanoo inuu u sugay oo xuja ayay noqonaysaa, xujo ayay noqonaysaa. Marka haddii la yidhahdo oo xadiiska kale waa caame, oo xadiiska kale wuxuu sheegaya laysa min albiri alsiyaamu fi safar, alsiyaamu waa caam oo dee ashu waa jinsiyo, yacni oo waxa weeye cumuum buu faa'iideynaya, maxaa laga odhanaya? Taa waxaa lagaga jawaabayaa in la yidhaahdo yacni xaaladdii xadiiskaasi uu ku yimi oo kale ciddii shabbahda ayuu markaa nisbadooda u yahay, yacni markaa aanu khayr u lahayn soonku. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu arkay nin markaa la hadhaynayo oo la rushaynayo, markaasaa uu yidhi maxaa jira, oo markaasaa la yidhi waa sooman yahay. Waxay gaadhay heer markaa waxa weeye la rusheeyo ayay markaa gaadhay, oo dacfigii uu ku farabatay ninkii. Markaasuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam laysa min albiri alsiyaamu fi safar. Marka waxaa looga jeedaa Xaaladdaasoo kale wixii shabbaha oo noocaasoo kale ah inuu soomaa khayr uma laha ayaa markaa laga tilmaamaya. Wactabiru alcumuuma fii nasin uhir ama khusuusu sababin famactubir maa lam yakun mutasifan biwasfi yufiidu cilatan fakhud bilwasfi. Ibnu Cuthaymiin waa ka nadmigiisa Alqawaacid Adahabiya la yidhaahdo odhanaya, yacni wactabir alcumuuma fii nasin uhir, yacni waxa weeye tixgeli, wactabir alcumuum, caamnimo tixgeli buu ku yidhi. Fii nasin uhir, nas la soo naqliyey cumuumkiisa tixgeli oo waxaad tidhaahdaa cumuumnimaa loogu camalfalaya, yacni cumuumnimo ayaa loogu camalfalaya. Amaa khusuusu sababin famactubir, laakiin sababta gaarnimadeeda iyada lama tixgelinayo, oo sabab gaara hadduu xadiisku ku yimi ama aayaddu oo laakiin markaa lafdigu caam yahay, lafdiga cumuumka ah baa la xujaysanaya. Maa lam yakun mutasifan biwasfi yufiidu cilatan fakhud bilwasfi. Waa goorma? Waa inta aanu markaa waxa weeye sababtu ku dheehnayn wasfi cillanimo tilmaamaya. Laakiin haddii sababtu ay ku dheehan tahay, yacni markaa sababta hadday ku jirto wasfi cillanimo tilmaamaya, wasfi cillanimo tilmaamayo cillo laga qaadan karaa haddii ay ku jirto sababta, marka waxa weeye fakhud bilwasfi, wasfiga qaado oo calaa xasabi alwasfi ku caam yeel. Maa lam yakun mutasifan biwasfi yufiidu cilatan fakhud bilwasfi. Yacni waxa weeye waa suuradan oo kale. Yacni waxa weeye xadiiska sababta uu ku yimi waa maxay? Waa nin markaas soomay safar oo safarkii ku daciifay ilaa axad markaysaga waxaan markaa yacni waxa weeye uu noqday oo kale sidii markaa waxa weeye marka inuu daboolmo oo kale ku dhow, bimacnaa darar fara badan uu ka soo gaadhayo. Markaa sababtaa waxa weeye wasfigaa ku sugan qaado oo waxaad tidhaahdaa ka xaalkiisu sidaasoo kale yahay oo hadduu soomo sadcaalkii ku soomo xaal darar fara badan iyo dhib badani ka soo gaadhayso ka gaadhay, kaa waxaa la odhanayaa inuu soomaa khayr uma laha. Waxaana la odhanayaa ulaa'ika alcusaah, yacni inay soomaan kuwaasi waa cisyaan oo cusaad bay noqonayaan, soonkaasay yacni cisyaan inay ku dhaceen ay markaa noqonayaan. Marka calaa kulli xaal taasna sidaas yadaa ayaa looga jeedaa. Qaacidada Ibnu Cuthaymiin sheegayaana culamo badan baa sheega, waa qaacida markaysa waxa muhima, adilo badan baana markaysaga markaa yacni lagu tawjiihin karaa. Xadiidka 675 wa can ibni Cabbaasin, Cabdillahi ibni Cabbaas waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma qaala inuu yihi rukhisa lishaykhi alkabiiri, waxaa loo rukhseeyey oo loo fasaxay lishaykhi alkabiiri odaygii weynaa an yuftira inuu afuro ayaa loo fasaxay, wa yucima uu quudiyo can kulli yowmin maalin kasta xaggeeda, yacni ay can sawmi kulli yowmin maalin kasta soonkuu soomi lahaana beddelkeedii waa inuu ka quudiyaa miskiinan miskiin, walaa qadaa'a calayhi, wax qalle la yidhahdaa ma saara. Rawaahu Daara Qudniyu, Daara Qudni baa xadiidka soo wariyey, waalxaakimu ayaa soo wariyey, wasaxaaxaahu labaduba waa saxiixiyeen. Oo Daara Qudni waxau yidhi isnaadkiisu waa saxiixun haabitun ayuu yidhi. Xaakimna waxau yidhi waa xadiisun saxiixun calaa sharti Albukhaari ayuu yidhi. Dahabi laftiisuna waa ku waafaqay. Shaykhulalbaanina waxa weeye xadiiska waa saxiixiyo, min turuq buu xadiiska ka saxiixiyey, dariiqyo badan ayuu markaa xadiiska ka saxiixiyey isagoo sida inta ka dheer. Xadiiskani waxa uu tilmaamayaa qofkii gaboobay inuu waxa weeye afuraayo. Mas'aladana tafsiil baa ku sugan. Tafsiilka ku sugani waxay tahay, waxaa loo jeedaa oo Ibnu Cabbaas uu yidhi rukhisa lishaykhi alkabiiri alladii markaa yacni markaa shiikha markaa odayga weyn waxaa loo rukhseeyey, iyo waxa weeye markaa islaanta markaa gabowday iyo odayga gaboobay waxaa loo rukhseeyey. Yacni marka aladiina laa yutiiquuna, kuwaasaan awoodi karin inay soomaan, yacni inay afuraan baa loo rukhseeyey. Maalin walbana miskiin ay markaa quudiyaan oo wax siiyaan, wax qallan la yidhahdaana masaara. Marka waxa weeye odaygii weynaa ee laakiin soonkii awoodi karaayey xaalkaa inuu isagu soomaayo culammadu waa isku waafaqsan yihiin, nusuustuna waa inoo sheegtay. Inuu yidhaahdo markaa waan gaboobay oo waxbaan markaa quud baan bixinayaayo anigu miskiin baan quudinayaana asixi mayso, mar hadduu soonkii awoodi karaayo.
Mar hadduu soonkii awoodi karaayo, itcaam wax la yidhaahdaa ka juusi mayse, waa inuu soomaa weeye mar hadduu kari karaayo inuu soomo. Ee cillada marka waxa weeye afraadda u bannaysay gabowga ma ahee, waa kari kariwaaga aanu kari karin soonka, sidaas weeye. Marka waxa weeye kaas marka aan kari karaynin wuxuu noqonayaa waa afuraya, waana marka waxa weeye waxaanu samaynaya itcaam buu samaynaya, itcaam uu quudiyo miskiin marka uu quudiyo ayuu markaa samaynaya. Ama ka kale wuxuu soo gudagelayaa ee kari karayaa si kasta ha u gaboobe, wa an tasuumuu khayru, waxa uu soo gudagelayaa faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Yacni marka waxa weeye aayaddaasuu cumuumkeeda soo gudagelaya. Marka inuu soomaa waajib ku ah, inuu soomo ayaa waajib ku ah. Haddaba kii aan kari karayne odayga weynaa ahaa ama islaantii gabowday ama odaygii gaboobay ee aan kari karaynin inay soomaan, suwar baa loo kala qaadaya. Suurooyinka loo kala qaadaya waxay tahay xaalad waxa weeye markaa waa gaboobeen, waxaanay gaadheen xaalad asaasaqa oo aynay waxba kala garanayn, carruurowga xaaladda la yidhaahdo ayay markaa gaadheen. Xaaladda noocaasa takaaliiftu waa ka dhacaysaayoo marfuuculqalam bay noqonayaan. Mar hadday asaasaqaan marfuuculqalam bay noqonayaan, wax itcaamana xataa laguma laha, waayo takaaliiftani kuma waajibin, takaaliiftani kumay waajibin. Taasi waxa weeye waa mas'alo. Haddii xaaladda asaasaqa aanu gaadhin ee uu caqligiisii taam yahay, caqligii wax kala garanaayo, laakiin aanu soonkii kari karaynin, xaalka noocaasa ahlucilmiga badankoodu waxay yidhaahdeen itcaam buu samaynayaa, sida asarka Ibnu Cabbaasba uu sheegayo, oo miskiin buu quudinayaa oo wax siinayaa. Ha yeeshee markaa waxa weeye qalle wax la yidhahdo laguma laha, oo xoog dee u soo dhalanayo oo dib markaa uga imanayaa ma jiro. Dacfiga iyo taagdarradu waa ku sii badanaysaa marba marka ka dambaysa. Mar hadday caynkaa iyadaa tahayna waxa weeye yacni qalle wax la yidhahdaa ma saara, laakiin fidya saaran. Jamaahiirta culammadu saasay yidhahdeen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen mar hadduu soonkii awoodi kari waayey, yacni wujuubkii soomku waa ka dhacay, itcaamkan inama saara bay yidhahdeenoo waajib kuma aha. Waayo Ibnu Cabbaas baa yidhi xadiisku marfuuc ma aha oo nebigu ma odhanin sala allahu alayhi wasalam. Aayadda marka haddii la yidhaahdana wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, yacni waxa weeye aayadduna waa mansuukho, waa la nasakhay oo muxkam ma aha. Hadalka markaa Cabdillaahi ibnu Cabbaasna markaa sidiisa xujo uma aha, oo waxa weeye qowl saxaabi yacni markaa in gaarkiisa xujo midu u noqonayo ma aha bay markaa yidhaahdeen. Qowlkaasina sidaas yadaa buu jiraa. Aayadda waxaa laysku hayaa ma mansuukha mise waa muxkamo, khilaaf baa ku sugan. Cabdillaahi ibnu Cabbaas laba ra'yi labadaba markaa waa yidhi. Waa mida waxau idhi laysat bimansuukha, mansuukha ma aha buu idhi. Bukhaari baana saxiixa kaga soo wariyey inuu Cabdillahi ibnu Cabbaas uu yidhi mansuukha aayaddu ma aha, ee hiya fi shaykhi alkabiiri, waxay ku sugan tahay aayaddu oo ku saabsan tahay odayga gaboobay iyo islaanta gabowday, yacni oo waxa weeye soonka aan kari karayn, kuwaas ayay ku saabsan tahay. Riwaayo kalena Cabdillahi ibnu Cabbaas waxau yidhi aayaddu mansuukho weeyi oo waa mansuukho, mar kalena waa yidhi, labada hadalba waa leeyihi. Jamaahiiru ahlicilmina waxay yidhahdeen aayaddu mansuukho weeyaan, waayo saxaabigii kale marka aayadda sheegaya waxa uu tilmaamay waagii hore in waxa weeye ruuxu isagoo soonkii awoodi karaayo kari karaaya ayuu wuxuu door u lahaa ruux kastaaba inuu soomo iyo inuu intuu afuro markaa miskiin quudiyo. Ruuxii xataa soonka kari karaaya ee yacni daaqada iyo awoodda u lahaa ayaa labadaasu markaa u door lahaa. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, macnahaasay ku saabsanay, oo waxa weeye inuu markaa yacni quudiyo miskiin iyo inuu soomo, labadaasu kala dooranay. Dabadeed markii dambe waxaa soo degtay wa an tasuumuu khayrun lakum, yacni waxa weeye iyo faman shahida minkum ashahra falyasumhu, yacni ku kastoo waxa weeye yacni markaa nagaada oo aan markaa mawaanicdii ka madran oo yacni bishii markaysa markaa yacni waqti la arkay markaa nagaa oo xaadir ahaa mawaanicna ka madhani markaa ha soomo, taasaa soo degtay. Marka waxaa la nasakhay aayaddii hore.
Sidaas yada abaa saxaabada markaa yacni qaarkood ay sheegeen sida Muslimba saxiixa ku soo wariyey. Marka xadiiskaasina waxa uu tilmaamayaa aayadda macnaheedu inay tahay kuwii soonka awoodi karaaya inay ku saabsanay. Cabdillahi ibnu Cabbaasna waxa uu ku fasirayaa yacni kuwii aan soonka kari karayn. Saas aawadeed ba culamada qaarkood waxay u qadareen laa bay u qadareen oo waxay yidhaahdeen wakhtiyada qaarkood laa hadalka waa la geliyaa iyadoo markaa waxa weeye ay markaa iska tahay zaa'ido. Wakhtiyada qaarkoodna iyadoo hadalka ay ku jirto oo macnuhu aanu dhammaystirmayn baa la xadfa. Marka wacala aladiina yutiiquunahu waxay ka mid tahay mararkii la xadfay bay ka mid tahay. An tamiida bikum ay anlaa tamiida bikum oo kale ay la mid tahay. An tamiida bikum ay marka waxa weeye lianlaa tamiida bikum ayaa macnuhu u dhacaya. Marka waxa weeye waxaa looga jeedaa wacala aladiina yutiiquunahu ay laa yutiiquunahu, kuwa aan kari karaynin inay soomaan waxa markaa saaran fidyatun tacaamu miskiin. Fidyatun fidya saaran, ka bedelo tacaamu miskiin baa saaran, miskiin inay quudiyaan ayaa markaa saaran, sidaasaa saaran. Marka waxa weeye calaa kulli xaal ishkaalka markaa la keenay ra'yiga Ibnu Cabbaas lagu keenayna waxay tahay mas'alada haddii ishkaalka la keenayna waxay tahay ra'yiga Ibnu Cabbaas lagu keenay mas'alada haddii la yidhahdo aayaddu waa mansuukha, mansuukh in xukum laga qaataa ma suuragal aha. Haddii la yidhahdo aayaddu waa muxkamana waxay ka hor imanaysaa sababtii marka ayay ka hor imanaysaa xadiiskii Muslim uu sheegaayey oo inay ku saabsanayd kuwii soonka yacni markaa kari karaayay inay ku saabsanayd. Marka calaa kulli xaal sida markaa lagu ishkaal bixin karaa waxay tahay in la yidhaahdo aayaddu waxa ay sheegaysay mid waxay ku tilmaamaysay markaa yacni mantuuq ahaan, midna waxay ku tilmaamaysay mafhuum ahaan. Mantuuq ahaan waxay ku tilmaamaysay kuwa soonka kari karaayaa inay waxa weeye soomaan, inay iska dayn karaan oo dabad markaa ay itcaam samayn karaan beddelkeeda. Taa waxay ku tilmaamaysay mantuuq ahaan, wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, waa haddii ay afuraan weeyi. Kuwii haddaba soomka aan kari karaynin inay afuraaddu u bannaan tahayna aayaddu waxay kugu tusinaysaa calaa sabiili alawlaa, oo haddii kii markaa soonka kari karaayayba uu awoodi karo intuu afuro inuu markaa itcaam sameeyo, waxa uga mudnaansha badan kii aan kari karaynba soomka. Marka taana biariiqi almafhuumi alawlaa, mafhuumu muwaafaqo xukumka uga awlaysan oo uga mudnaansha badan ayay markaa taana kugu tusisay. Markay sidaa tahay waa mansuukho marka la leeyahay waxa la nasakhay mantuuqii baa la nasakhay oo ahaa kii soonka kari karaayay inuu afuraa ayaa la nasakhay cudurdaar la'aanteed. Mafhuumkiina waxa weeye marka la leeyahay ayaa la baaqi yeelay mafhuumkii, kuwii aan soonka kari karayna inay afuraan oo ay markaa iyagu fidyo sameeyaan, mafhuumkaana waxaa laga dhigay mid baaqiya laga dhigay, mid baaqiya ayaa laga dhigay. Marka mafhuumkaa waxaa soo gudagelaya odaygaa gaboobay, islaantaa gaboobay ee aan labada midnaba soonka aanu kari karayn. Waxa kale oo la mida ruuxii xanuunsanayey ee qabay almaradu almusmin, xanuun waxa weeye laga quustay oo xanuunkan iminka ma kari karayo inuu soomo, lamana rajaynayo xanuunkaa inuu ka bogsado, xanuunkaana inuu dib uga bogsado lama rajaynayo, sida xanuunnada khatarta ah oo kale. Ilah baynu ka magan gallay. Marka waxa weeye yacni aidiska iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah dadka ay ku dhacaan ee aan soonkii kari karaynin, waxay markaa noqonaysaa inay waxa weeye afuraan oo ay bixiyaan markaa fidyo ay bixiyaan ayay noqonaysaa. Wakadalika amraadda kale ee musminkiina waa la mid, xanuunnada kale ee laga caal waayey ee laga quustay ee laisleeyahay markaa waxa weye kama bogsanayo, iyaguna waa sidaasi leeg haddaanu markaa soom yani markaa ku dhacaan oo ay hayaan oo soonkii uu dhib ku yahay, waa afurayaa, fidyaanu bixinaya, fidyo ayaanu bixinaya. Waxaa kaloo culammadu ay ka hadlaan mas'aladaa ma soo gudagelaysaa mise ma soo gudagelayso, masalada ku saabsan yacni qofkii dumar ahayd ee waxa weeye markaa xaamilada ahayd ee uurka lahayd ee aan kari karaynin inay soonto, iyo qofkii dumar ahayd Ee markaa yacni nuujinaysay, ilmaha nuujinaysay ama jaqsanaysay, ee iyaduna markaa waxa weeye aan kari karaynin inay soonto, oo soonka ay soonto ama iyadu ay ku dhibaatoonayso ama ilmuhu uu ku dhibaatoonayo ama labadooduba ay ku wada dhibaatoonayaan, ilmahaasna wax kale aanu markaa ka yacni qaadanaynin, ashyaa kale markaysa markaa waxa weeye uu markaa qaadanayaa aynay markaa jirin. Marka waxa weeye qofkaa dumara ee ama xaamilada ama murdica ah ama isjaqsanaysa ama markaa xaamilada ee uurka leh, xaaladda ay kari karayso soonka inay soomayso waxa weeye iyadu waa markaa waa go'an tahay, oo dee hadday soonkii awoodi karayso aynay dhibaato iyada iyo ilmaha toonna ku keenaynin waa inay soontaa. Haddii laakiin aynay kari karayn oo dhibaata ka imanayso ama iyadu ku dhibaatoonayso ama ilmuhu ku dhibaatoonayo ama labadooduba ku wada dhibaatoonayaan, hadday sidaas tahay waxa waajib ku noqonaysa inay afurto. Waajib waxa ku noqonaysa inay afurto. Hadday afuri weydo yacni waxay noqonaysaa mid cisyaan la timi bay noqonaysaa. Sida kaa waxa weeye safarka ku dhibaatoodayba loo yidhi ulaa'ika alcusaaya, iyaduna cisyaan ku jirta. Faral waxaa ku noqonaysa inay afurto. Ilaahayna waxa uu yidhi walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. Nafihiinna ha dilina, ilaahay wuxuu ahaaday mid idiin naxariis badan ayuu ahaaday. Waxaa kaloo ilahay yidhi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, gacmihiinna halaag ha ku ridina ayaa la yidhi. Waxa kale oo markaa ilaahay uu yidhi qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilmin, yacni waa khasaareen kuwa ubadkoodii u laayey cilmi darro iyo aqoon darro, kuwa ubadkoodii u laayey kuwaasi waa khasaareen. Marka inay khusraan tahay iyo khasaare ayuu ilahay inoo sheegay. Marka waxa weeye khayr ma aha iyadoo aan soonkii kari karayn oo ay iyadu ku dhibaatoonayso ama ilmuhu ku dhibaatoonaya ama labadooduba ku dhibaatoonayaan inay soontaa, yacni mid khayr ugu jira ma aha. Waxayna ku noqonaysaa aasima oo waa ku dambaabaysaa, waa ku dambaabaysaa. Sidaas yada a weeya. Marka waxa weeye dumarka qaarkood inay ku adkaystaan soonkii iyadoo uu dhibayo oo ay dhacdo waxa weeye dumarka qaarkood intay iska soomaan oo diidaan inay afuraan, lagaba yaabo ilmuhu inuu soo duulo amaba marka uu qubto oo uu furmo. Waxa weeye tan noocaasi waa markaysagaa khatar, waxaana sababaya markaysagaa jahli ayaa markaa sababaya. Waayo wax kororsay is leedahay, waxa weeye arrinkan ay samaynaysaana dee waxa weeye waa arrin markaa waxa weye waxba uma kordhinayo, oo dee khayr uguma jiro xaaladdan inay soontee aasimay ku noqonaysaa, way ku dambaabaysaa, way ku dambaabaysaa. Waxaana lagu ogaan karaa ilmihii inuu dhibaato ku keensanayo ama tabiib iyo dhakhtar lagu kalsoon yahay inuu sheego, ama waxa weeye markaa tajribe in lagu ogaado, yacni markaa umuuraha noocaas ah xaaladdeedaa laga qiyaasi karaa. Waxa weeye mala qaaliba xataa lagu ogaan karaa, oo waxa weeye xaaladdii marka kale aynay soomanaynba hadday yacni markaa ay tabcaan tahay, waxa weeye dee xaaladdanna markaysa waxaana soonkiina in aad iyo aad ay u dhibayso ay dhici karto ilmuhu inuu soo duulo ayaa waxa weeye markaa la garanaya. Marka haddaba waxa weeye calaa kulli xaal mas'alada noocaasa waxay tahay waajib waxay noqonaysaa hadday dhibaato ku keensanayso inay waxa weeye afurtaa waajib bay ku noqonaysaa. Ha yeeshe maxaa saaran? Culammadu aqwaal bay ka leeyihiin. Culamada qaarkood waxay leeyihiin waxa saaran qalle, oo inay hadhow qallayso ayaa markaa yacni saaran. Oo waxay yidhaahdeen waxay la mid tahay in qofkii mariidka ahaa ee bukay oo kaley la mid tahay. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen labadaa la kala saarayaaye ma hadday isjaqsanayso mise hadday uur leedahay. Haddii ay isjaqsanayso waxa weeye waa inay markaa qalle iyo fidyo labadaba waa inay israacisaa. Yacni waxa weeye qalle iyo markaa waxa weeye fidyo labadaba waa inay israacisaa. Laakiin haddii aynay isjaqsanayn qadaa keliya waa inay ku kaaftoontaa. Qowl kale waxa uu leeyahay oo waxay yidhahdeen marka uu qofkii dumar ay uur leedahay ilmahani wuxuu ka dhigan yahay jus jidhkeedii ka mida ayuu ka dhigan yahay oo iyadii buu ku guda jiraa. Dhibaatada gaadhaa iyadana waa gaadhaysaa oo dhib baa ku imanaysa. Marka fii macna almarad weeyi. Laakiin tan kale waa ka duwan tahayoo ruux kale oo ka baxsan oo markaysa markaa dhibaatada gaadhaa ee xanuunsadka uu ka xanuunsanaya mooyaane isagana jidhkiisa dhibaatadii aynay gaadhaynin ayaa waxa weeye markaa uu aawadii u afuray.
Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, waxa weeye waxa ay samaynaysaa haddii nafteeda ay u baqdo ama nafteeda iyo ilmahoo wada socdo ay u baqdo, labadaas qadaa keliyaa saaran. Laakiin hadday ilmaha u baqdo ama uur ha lahaato ama ha jiqsanaysa, ilmahoo keliya hadday u baqdo, xaaladda noocaasa waxa weeye waa inay qadaa iyo fidye labadaba israacisa. Waana sida shaaficiyadii marka ay qabaan. Xanaabilada bacdi ka midna waa qabaanoo markaysaga waxaa riwaaya can Imaam Axmed lamala waa jirta. Qowl kale waxa uu leeyahay maya, waxa saaran fidye keliyaa saaran, oo inay fidye bixiiso oo ay maalin walba miskiin quudiso ayaa saaran. Qadaa wax la yidhaahdiyo qallana ma saara. Qowl kale oo shanaad waxa uu leeyahay maya, xataa fidyana ma saaro, oo Ibnu Xasmi baa qowlkaana qaba. Oo waxa uu leeyahay waxa weeye inay markaa xaaladday ku dhibaatoonayso inay afurtaa faral bay ku noqotay. Mar hadday sidaas yadaa ku afurtay oo waajibka ay gudatay, inay hadhow waxa weeye markaa qallayso daliil markaa ku waajibinaya ma hayno. Inay xoolo bixisana, xooluhuna asal marka waxa weye waa macsuum. Alaa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yawmikum haada. Marka in la yidhaahdo waxa weeye xoolo inay bixiso ama markaa fidye bixisaa waajib ku ah, iyaduna daliil ma laha. Cismatulmaal baana markaa ku baaqinahay in leenahay maalkeedu waa dhowran yahay. Laakiin calaa kulli xaal markaad isku soo ururiso, waxa weeye laba qowl baa ugu xoog roon. Labadaa qowl ee ugu xoogga rooni waxa weeye waa qowlka odhanaya qado keliya ama qalle keliya lagu leeyahay, ama nafteeda ha u baqdo ama ilmaha ha u baqdo ama labada wada socda ha u baqdo, waxaa lagu leeyahay qalle keliya, wax fidye la yidhahdo lagumaba laha. Iyo qowlka labaad oo ah maya, waxaa lagu leeyahay fidye keliya, wax qade la yidhaahdo laguma laha, qalle lagumaba laha. Labadaa qowl baa ugu xoog roon. Labadaa qowl ayaa mas'alada ugu xoog roon. Labadaa qowlna haddii la eego, Cabdillaahi ibnu Cabbaas iyo Cabdillaahi ibnu Cumar labaduba waxay fatwoodeen oo ay caddeeyeen in waxa weeye lagu leeyahay fidye keliya oo inay markaa yacni raashin bixiso, maalintii walba miskiin ay quudiso, laakiin wax qalle la yidhaahdo aan lagu lahayn bay labaduba fatwoodeen. Labadabana asaaniid saxiixa baa lagaga soo wariyey, sida marka waxa weye Daara Qutni uu sheegay oo waxa weeye marka waxa uu tilmaamay labadooduba inay saa fatwoodeen. Axaadiis buu ku soo wariyey dariiqyo badan oo kala duwan, dariiqyada mid walba waxa uu yidhi sanadkiisu waa saxiix. Wa kadalika culamo kalena waa saxiixiyeen, sida Sheikhulalbani oo kale markaa irwaaga Irwaaulkhaliilka ayuu isaguna ku saxiixinaya oo uu tilmaamaya asaaniiddaas inay saxiix tahay. Weliba xadiis markaa isku daraya afarta ayaa jira oo odhanaya odayga gaboobay, islaanta gabowday iyo waxa weeye gabadha markaa uur kale iyo gabadha nuujinaysa, afartaasaan markaa awoodi karaynin. Aayaddan ayaa waxa weeye markaa ku saabsan wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Aayaddan waxaa loo sugay ama loo ruqseeyey qolyahaasaa loo sugay. Sidaas yada ah yacni markaa weeyaan, yacni waa loo sugayda marka uu leeyahay Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo waa loo ruqseeyeyda, waxay markaa yidhahdeen xukmu rafci bay leedahay, oo cidda wax u sugaysa ama u ruqsaynaysaa waayo dee nebiga in lagala kulmay noqonaysa. Laakiin bacdiba waxay dhahen waxay aqbali kartaa inuu aayadda ka fahmay ayay markaa aqbali kartaa. Taa lafteedana dee fahamka waxa weeye Cabdullaahi ibnu Cabbaas qur'aanka waxa weeye nebigaa ugu duceeyey fahamkiisa inuu si fiican u fahmo. Allahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil baa nebigu sala allahu aleyh wasalam ugu duceeyey. Saas aawadeed fahamkiisu waxa uu yahay marka waxa weye muctabar, waana ahlu lisaan buu ka mid yahay. Marka dambena barakadii ducadii nebiga sala allahu aleyh wasalam ayaa de waxa weeye markaa yani waa ka muuqatay, oo saxaabaduba taa waa u ogaayey ta'wiilka qur'aanka iyo siduu ugu fiican yahay. Weliba intaa waxa dheeraad ka ah Cabdillaahi ibnu Cabbaas iyo Cabdillaahi ibnu Cumar hadalka ay yidhaahdeen qofka markaa yacni xaamilka ah, qofka dumarka ee uurka leh iyo qofka dumar ee isshaqsanaysa, hadday awoodi kari waayaan soonkii way afurayaan, wax qalle la yidhaahdana laguma laha. Hadalkaa waxa weeye uu yidhi yacni Cabdillaahi ibnu Cumar iyo Cabdillaahi ibnu Cabbaas mukhaalif saxaabo oo khilaafsan lama oga. Saxaabada axad ka mida ra'yigaa ra'yi khilaafsan lagama soo rarin, sida waxa weeye markaa uu ku tilmaamayaba Ibnu Qudaama markaa uu ku tilmaamayo, yacni waxa weeye ama sida Sharxulkabiirka ku sugan, sida Sharxulkabiirka yacni markaa ku sugan, oo Sharxulkabiirku waxau odhanayaa walaa yuclamu lahumaa mukhaalifun min asaxaaba, mukhaalif saxaaba lama oga. Waa ka marka waxa weye Sharxulkabiirku isagoo adigu gaar u daabacan malaa waa jira, laakiin isagoo wuxuu inoo yaallaa Isagoo waxa weeye Muqniga Ibnu Qudaame ku hoos yaalla oo xagga hoose maraya ayuu markaa inoo yaalla. Culamo kaleo iyaguna saas si la eg tilmaamay mukhaalif saxaaba inaan la ogayn waa jira. Marka waxa weeye mar haddii waxaweye aayaddii loo cuskaday oo la yidhi mafhuumkii aayaddaa markaa laga daliishanayaa, mar hadduu Cabdillaahi ibnu Cabbaas iyo Cabdillaahi ibnu Cumar labaduba ku fatwoodeen, mar haddaan mukhaalif saxaabo la ogayn oo khilaafsan mas'alada noocaas ah, waxay noqonaysaa qowlkaasi inuu ugu raajaxsan yahay o ugu quwo badan yahay ayay noqonaysaa. Wa arjaxu alaqwaal. Inaan dad fara badani qowlkaa qaadanna markaysagaa ma keensanayso markaa yacni daciifin. Oo dad baa waxay moodaan culammadu halkay u badan yihin had iyo jeer inay raajix tahay, halka culammada badankoodu aynay marinna inay markaa daciif tahay. Oo waxay noqdeen markaysagaa jumhuuriyiin bay noqdeenoo waxa uu leeyihin ana maca aljumhuur, jumhuurka culammadu halkay maraan un baan markaysagaa maraya. Yacni waa jirtaa in waxa weeye qofka masalada raajaxnimadeedu markay u kala caddaan weydo ay noqoto cid inuu qallito, inuu jumhuurka qallitaa inay ka fiican tahay afraadda khilaaftay jumhuurka inuu qallito. Waayo markaysagaa yacni markaa waa yacni jumhuurka waa la weheshadaa. Waxaanay tahay waxa weeye yacni sida markaa malaha la malaynayo sida haalibka inay sawaabka waafaqayaan jumhuurku weeye. Laakiin waxaa dhici karta inay markaa waxaweye wakhtiyada qaarkood khata'aan baa suurowda. Marka waxaweye wakhtigay caddaato xagga daliilka in laga raajaxsan yahay jumhuurka looma aaba yeelayo, ee qowlka raajixa ah baa markaysa waxaa la qaadanaya, qowlka raajixa ah ayaa markaa la qaadanaya. Marka calaa kulli xaal yacni waxa weeye saxaabada waxa la yidhaahdo mukhaalif saxaabo lama oga, oo saxaabadii ay si markaa yidhaahdeen wax khilaafsanna aan la ogayn. Masalada noocaasa wax ka xoog badan haddaan la helin xujo weeye, wax ka xoog badan haddaan la helin xujo weeye. Hadda waa ijmaac weeye ma odhan, laakiin waxa weeye xujo weeye haddii wax ka xoog badan aan la helin. Farqaana u dhexeeya in la yidhaho waa xujo iyo in la yidhaho waa ijmaac. Cumuum iyo khusuus baa u dhexeeya, oo waxa weeye markaa wuxuu noqonayaa xujo kasta dee ijmaac ma ah, laakiin waxa weye ijmaac kasta oo saxiixu xujo weeye. Marka cumuum iyo khusuus ayaa u dhexeeya. Marka fahamka saxaabadana dee waa layna saaray oo waxa weeye waa sabiilulmu'miniinkii. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic hayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Nebigu waxau yihi man kaana calaa mili ma ana calayhi alyawma wa asxaabii, markuu firqa naajiya ka warramaayey. Wakadalika marka waxa weeye yani waxa uu yani nebigu sala allahu alayh wasalam inoo tilmaamay saxaabada in lagu hanuuno, oo annujuumu amanatun lisamaa, yacni calaamad nabadgeliyo in marka waxa weeye xidigaha iyo nebiga iyo saxaabadu saddexduba inay yihiin buu nebiguna sala allahu alay wasalam xadiiskii saxiixa Muslim saxiixa kusoo wariyeyna uu ku sheegay. Waa ta kale marka waxa weeye saabiqiinta in la raaco waa markaa laynoo sheegay, yani waxa weeye waa laynoo sheegay. Yani waxa uu Ilaahay yidhi waalsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhum. Marka waxa weeye saabiqiinta in la raaco dariiqoodoo la maro waxa weeye waxay tahay waa waddo raalli ahaansho Ilaahay uu ku raalli noqdo weeye. Yacni Cabdillaahi ibnu Cumar iyo Cabdillaahi ibnu Cabbaasna waxa weeye waxay ka mid noqonayaan markaa saabiqiintii bay ka mid noqonayaan, waana ka asaxday, mukhaalif saxaabana lama oga. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yacni mas'aladaas arjaxu alaqwaal waa qowlka fidyada ku saabsan weeye, qowlka fidyada ku saabsan arjaxu alaqwaal weeye. Mas'alada waxa weeye mafhuumka aayaddana in waxa weeye mantuuqa inta la nasakho mafhuumku baaqi noqdo, usuuliyiinta bacdi ka mida qaba, usuuliyiinta bacdi ka mida ayaa qaba. Wa calaa haadana markaysaga aayadda markaa mafhuumkeedu de wuxuu noqon karaa markaysaga waxaan xujo, oo in mantuuqii la nasakho mafhuumku uu baaqi yahay waa mid suuroobi karta. Yacni kutubul usuulna mudawan bay markaysaga ku tahay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka atubu ilayk. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Waxaan u sii yaro idaafaynayaa mas'aladii ku saabsanayd xaamilka iyo murdica. Gabadha waxa weeye marka leeyahay yacni isshaqsanaysa laga hadlayo, haddii waxa weeye ilmaha maslaxaddiisa waxay u afurtay aynay ahayn ee ay tahay waxa weeye nifaaskii oo kale xaalka ay ku sugan tahay, xaaladda noocaasa way qallaynaysaa. Xaaladda dhiigga dhalmada daraaddeed yacni marka afraaddu ay tahay, laakiin ilmuhu wax kaleba uu iska qaadan kari lahaa, xaaladda caynkaasa waxa iyadu waa qadaa oo way qallaynaysaa. Marka masalada iyadu waxa weeye waa taas, sidaas weeyaan.
Tan ku saabsan aayadda hadalka Ibnu Cabbaas waxaa markaa dhici karta in lagu tawjiihiyo oo la yidhaahdo waxa weeye marka uu leeyahay waa mansuukha iyo mansuukha ma aha, bimacnaa mansuukha waxa weeye waa makhsuusa inuu uga jeedo, oo naskhigu salafka waxay u isticmaali jireen macno ka caamsan macnaha ay u isticmaalaan yacni muta'akhiriintu ay u isticmaalaan, yacni mutlaqu takhyiir, wax ka beddelaad dhammaanteed bay u isticmaali jireen, oo aayaddii kulliyan xukumkeedii loo rafciyo ama markaa wax looga reebo loo khasiso ama loo qaydo, dhammaanteed naskhi bay ku itlaaqi jireen. Marka mansuukha markuu leeyahay waxay noqon kartaa inuu uga jeedo waa makhsuusa oo cumuumkeedii baa wax laga reebay, oo bimacnaa waxa weeye kuwii qudrada iyo awoodda u lahaa ee aayaddu mantuuqa ay ku ahayd baa laga saaray, yacni mafhuumkiina waa harsan yahay, yacni saas yadaa bay noqon kartaa. Markuu leeyahay mansuukha ma ahna waxay markaa noqon kartaa inuu uga jeedo bimacnaa bilkulliya looma rafcin. Adigu wejigaasna waxa weeye waa jiraa, laakiin wejiga hore aynu tilmaannay waxa weeye Albani sida uu markaa tilmaamay oo ah markaa inuu yidhaahdo labada hadal waxaa lagu jamcinayaa markuu leeyahay mansuukho, yacni mansuukho weeyaan, wuxuu ka tilmaamayaa iyo mansuukho ma aha, isagu wuxuu ka dhigayaa waxa weeye macno kaa ku yara dhow laakiin ka yara duwan, macnahaasoo waxa weeye ah yacni marna xukumkaa la sheegayaa, marna waxaa la sheegayaa aayadda markaysaga ayaa laga hadlaya, marna xukumka ayaa laga hadlaya. Marka xukumku mansuukh ma aha buu leeyahay binisbati yacni kuwa aan awoodaynin, xukumkaa fidyada in la bixiyaa mansuukh ma aha. Marna aayaddaa laga hadlaya. Marka calaa kulli xaal saas oo kale ayuu ku tawjiihinaya, lakin waxaa ka fiican in la yidhaahdo yacni waa mansuukha iyo mansuukha ma aha, naskhiga macnihii caamkaah ee salafka ayaa looga jeedaa. Marka mansuukha weeyaan waa makhsuusaa looga dan leeyahay, yacni mansuukha ma ahana waxaa laga tilmaamayaa bilkulliya looma wada rafcinin, yacni taas ayaa markaa lagu tawjiihinaya. Xadiiska 676 wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hurayre waxaa laga soo wariyay raallia ka noqdee, qaala inuu yidhi: jaa'a rajulu, nin baa yimi, ila anabiyi sala allahu alayh wasalam buu u yimi oo faqaala waxa uu yidhi: halagtu yaa rasuula allah, rasuulki ilaahay oo waa halaagsamay buu idhi. Qaala wuxuu yidhi: wamaa ahlakaka, maxaa ku halaagay? Qaala: waqactu cala imra'atii fii ramadaana, waxaan ku dhacay buu yidhi, cala imra'atii afadaydii ayaan ku dhacay buu yidhi, fii ramadaana, Ramadaan gudaheed. Waaqactu lafdigaana waa le, wiqaacuna waa jimaaca. Wati'tu xataa waa lafdigaa waa la soo naqliyey. Waqactu ama waaqactu cala imra'atii, waxaan markaa waxa waqactu ku dhacay cala imra'atii afadaydii fii ramadaana, Ramadaan gudaheed baan ku dhacay, yacni maalinnimu u jeedaa. Fa qaala wuxuu idhi: hal tajidu maa tactiqu raqabatan, ma helaysaa buu yidhi, maa shay oo tactiqu aad ku xorayso shaygaas, raqabatan qoor aad ku xorayso ma helaysaa? Yacni xoolo aad qoor ku xorayso, yacni qof markaa addoona aad ku xorayso ma helaysaa? Qaala wuxuu idhi: laa, may. Qaala: fahal tastatiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayni, ma awoodi karaysaa inaad soonto 2 bilood oo waxa weeye markaa isku yacni xidhiidhsan, xidhiidh inaad 2 bilood u soonto aan maalini u dhaxaynin ma awoodi kartaa? Qaala: laa, may buu yidhi. Qaala: fahal tajidu maa tutcimu 60 miskiinan, ma helaysaa maa tutcimu shay aad ku quudiso 60 miskiinan, 60 miskiin waxaad ku quudiso ma helaysaayoo siiso oo raashin ah? Qaala wuxuu idhi: laa, may buu yidhi. Uma jalasa, markaasuu fadhiistay ninkii. Oo fa utiya anabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigii waxaa loo keenay bicaraqin, yacni markaa sambiil baa loo keenay, yacni sambiil ayaa loo keenay, oo waxyaalahan marka alaabta lagu qaato innaguba sambiil waa iska nidhaahnaa, ee marka waxa weeye cawda iyo markaa laga sameeye la isdhaafdhaafiyey.
Yacni sambiil ama kolay oo fiihi tamrun timiri ku sugan tahay ayaa loo keenay. Fa qaala wuxuu idhi: tasaddaq bi haada, taas sadaqadaysa buuhi. Fa qaala ninkii wuxuu idhi: acalaa afqara minna, ma cid naga faqri badan baan ku sadaqadaystaa? Famaa bayna laabatayha ahlu beytin axwaju ilayhi mina. Yacni famaa bayna laabatayha, laaba waxaa la yidhaahdaa waa alxara, yacni shiil madowga ayaa la yidhahdaa, meesha dhagxanta madowle baa laaba la yidhahdaa. Marka famaa bayna laabatayha, labadeeda shiil madow, bimacnaa Madiine marka waxa weeye xagga bariga iyo xagga galbeedka ayaa waxaa ka xigay meel waxa weeye dhagxan madmadow leh. Marka waxa weeye shiil madowga, labadaa shiil madow dhexdooda muu ahaanin ahlu beytin, yacni markaa reer markaa yacni guri u saaxiib oo axwaju ilayhi minaa nooga baahi badan. Bimacnaa waxa Madiine joogaba annagaa ugu faqri badan oo ugu baahi badan, cid naga baahanba Madiine ma joogto. Weliba marka waxa riwaayaadka qaarkood oo saxiixa ku yaallaa ninku dhaar buu raaciyo, waxau yidhi: fawallaahi maa bayna laabatayha ahlu beytin axwaju ilayhi mina. Afqaruna waa jirtaa lafdigaas. Yacni markaa wuxuu Ilaahay baan ku dhaartaye, yacni markaa labada shiilmadow dhexdooda, bimacnaa Madiine gudaheeda kumuu sugnaanin yacni cid naga faqri iyo baahi badani. Fadaxika anabiyu sala allahu alayh wasalam, markaasuu nebigu qoslay, xataa badat anyaabuh, ilaa ay ka muuqatay yacni anyaabuhu dhoollihiisu ay ka muuqdeen, yacni waa muusooday. Uma qaala, dabeedna waxau yidhi: idhab, markaa tag oo fa atcimhu ahlaka, ehelkaaga sii. Yacnii qaad marka waxa weeye sambiilkan timirta ah oo marka waxa weeye reerkaaga iyo ehelkaaga sii. Rawaahu sabcatu, toddobada ayaa soo wariyey, yacnii saxiixaynka iyo afarta asxaabu sunan iyo Imaam Axmed. Wallafdu limuslimin, lafdiguna waxa u sugnaaday Muslim ayuu u sugnaaday. Xadiiskani waa xadiis marka waxa weeye yacni saxiixa, waxaanu ka warramayaa yacni arrin markaa xukun markaa muhima oo marka waxa weeye arrinka ku saabsan soonka waxyaalaha burinaya. Culammadu waxay u kala saaraan laba qaybood, jamaahiirta culammadu: wax markaa waxa weeye keensada qalle keliya iyo wax markaa qalle iyo markaa kafaaro labadaba keensada, oo kafaara gudna la bixinaayo, qallana lala imanaayo. Waxa qallaha iyo kafaarada labadaba keensadaa waa markaa galmada, waa intihaaku xurmati nahaari ramadaana biljimaaci bilaa cudrin. Yacni waxa weeye maalin Ramadaan xurmadeedii in meel lagaga dhaco oo lagu buriyo yacni galmo iyadoo cudurdaar marka ay ka maranto, wax cudurdaari aanu helin. Taasaa waxa marka ay keensataa qalle iyo kafaaray labadaba keensataa. Ashyaada kale markaa soonka burisaana iyadu waxay tahay waxay keensataa uun yacni qalle ayay keensataa ee kafaara ma keensato. Saasaa jamaahiiru ahlicilmi ay ku yidhaahdeen, waana sida sawaabka, sidaasay yidhaahdeen jamaahiiru ahlicilmi. Qowlkooduna waa sida sawaabkaa weeye. Waana innagii soo aragnay xadiiskii ku saabsanaa man daracahu alqay'u falaa qadaa'a calayhi waman istaqaa'a falyaqdi. Markaa ninkaa soonkiisii buriyey ee matagga ku buriyey lama odhanin waxaad markaa la timaadaa qadaa iyo kafaare labadaba la kaalay, lama odhan. Laakiin waxaa la yidhi qadaa'un la kaalay baa la yidhi. Waata ahlucilmiga qaarkood ka deliishadeen sida Ibnu Khusayme iyo yacni ku kasta oo markaa waxa weeye soonkiisii markaa jebiya inaan kafaara saarnayne jimaacoo keliya ay ku gaar tahay, waana istidlaal saxiixa weeye. Marka qowlka waxa weeye Maalik uu ku tegey oo ah waxa weeye in wax alla wixii markaa buriyaa soonka ay qadaa iyo kafaaro keensadaan, Hadduu cunto ku jebiyo, hadduu markaa yacni hadduu cunto ku jebiyo, hadduu biyo ku jebiyo, hadduu galmo ku jebiyo, waxa weeye qowlkaasi waa hayru saxiix, waa qowl aan saxiix ahayn weeyaan. Waxaana marka ay cuskadeen xadiis markaa yacni xadiiskan baa riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray, yacni markaa nin baa wuxuu afuray, aftara rajulun, yacni nin baa waxa uu afuray markaysagaa maalin Ramadaan. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu amray bilcitqi, inuu qoor xoreeyo ayuu amray. Marka xadiiskaasi waxa weeye kuma qaydin waxa uu ku afuray biljimaaci inay tahay, laakiin waxaa la yidhi qisadan unbay markaa xadiisku uu tilmaamayaa, raawiguna ikhtisaar buu sameeyey, arrinkii waa koobay. Ha yeeshe markaysa waxaa soo wariyey ruwaad aad u fara badan oo 30 ka badan baa waxay ku soo wariyeen in waxa weeye markaa waxa uu ku afuray inay ahayd galmo, inay ahayd afraaddu wax kale aynay ahayd, inay afraaddu wax kale ahayne galmo inuu ku afuray. Sidaas aawadeed calaa kulli xaal lagama qaadanayo xadiiskaas afraaddiisu waxa weeye inay markaa inaynay galmo aynay ahayn oo xukumku uu caam yahay laga qaadan maayo. Waayo ficilku sidiisa markaysa waxaan cumuum ma laha, oo haddii lagu yidhahdo sidaasuu sameeyo ay sidii aqbali karto waxa weeye wuu afuray, oo waxay aqbali kartaa wuxuu ku afuray inay cunto tahay iyo inay markaa galmo tahay, dee lama odhanayo labadaba caam bay ku tahay, oo dee si uun bay u dhacday. Labada inay caam ku wada noqoto ama suuragaleh, ama wuxuu ku afuray waa galmo, ama wuxuu ku afuray waxa weeye waa markaysaa markaa yani wax kalaan galmo ahayn, laakiin labadaba caam bay ku tahay markaysagaa sax maaha. Yacni marka alafcaalu laa cumuuma laha bay culammadu yidhahdaan, ficilada cumuum ma laha. Waxaasuu sameeyey ficilka si mucayan unbuu u dhacaya, inta wejiya uu ixtimaali karo intaba inuu u wada dhacay ma suuragala. Inta weji hadduu ficilku mar hal mar wax dhacay yahay, inta wejiya uu ka suuragal yahay intaba inuu u dhacay yacni markaa ma suurtoobi karto. Marka calaa kulli xaal yacni sawaabku waxa weeyaan galmada ayay ku gaar tahay haddii soonkii lagu buriyo, ayay waxay ku gaar tahay arrinka ku saabsan cudurdaarna ka maran tahay, yacni nisyaan iyo ilowshiiye iyo waxyaalahaasina aynay jirin. Waxa markaa ku gaara markaysagaa kafaaro in la raacinayo, qadaa iyo kafaare labadaba in lala imanayo.